Weli waxaa baaqi ah murugada iyo tiiraanyada uu reebay qaraxii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, kaas oo dadka ku dhintay badankood ay ahaayeen haldoorkii waxbartay, diyaarna u ahaa inay samata bixiyaan dadka iyo dalkoodaba. Qaraxa ayaa xalay fiidkii ka dhacay maqaaxi si weyn loogu qaxweeyo, kuna taallo meel aan sidaas uga fogeen bar kontarool oo ay ciidamada nabadsugidda NISA ay ku leeyihiin Kilomitir 4. Qaraxa ayaana yimid kadib markii uu gudaha u galay maqaayadda Jalato Davino ruux la sheegay inuu ahaa oday da ah oo isku soo xiray waxyaabaha qarxa. Dadka ku dhintay weerarkaas waxaa lagu sheegay inay ka badan yihiin 15 ruux, halka dhaawacan uu ka badan yahay 20, balse dowladda ayaa tirada dhimashada waxa ay ku soo koobtay 7 ruux oo qura. Maamadan oo ganacsi ku leh meel ku dheggan maqaayadda uu weerarka ka dhacay ayaa Kulmiye uga warantay waxay indhaheeda ku aragtay.
Lagama hadli karo, kolay hooyaan ahay, wiilasha yaryaraa quruxda badna. Hooyo ma hadli karo, hooyo aniga wiilash yaryar ayaan wada aqaanay oo hooyo sidaydoo kala dhashay waftiin hadda soo baxaya oo meeshaasi ku naf waayay. Ilaahay waxaan uga baryayaa Jannatu Firdaws.
Marka aad timid goobtii ganacsigaadi uu qarax ka dhacay, maxaadna indhahaada ku aragtay?
Aniga indhahayga waxaa gudahana la geliyey oo waana laga ilaalinaya ciidankii waxaasaa meesha joogay, ambalaasti wax qaadaysay, laakiin markii waxaa la dhameeyaan bannaanka u soo baxnay. Kulley meesha wax qurux badan kama dhicin, walow aysan soo gelin jalaatada gudaheeda, ma soo gelin jalaatada bannaankeeda biraa ku xiran, birtaasi dhinaca laamiga xigtuu soo istaagay qofkii isqarxiyey. Marka wiilasha inta badan dhintay waxay u dhawaayeen meeshaasi qarxa ee ninka uu soo istaagay qofkii isqarxiyey, nin inaag wuxuu ahaaba ma garanayo.
Dadka ku dhintay qaraxa ayaa u badan dhalinyaro wax baratay, kuwaas oo qaarkood magaalada Muqdisho ku sugnaa saacado kooban. Bishaar Cabdulqaadir Cilmi oo ka mid ahaa dhallinyaradaas ayaa la sheegay in magaalada Muqdisho uu soo gaaray saacado ka hor inta uusan qaraxa dhicin, waxaana bartiisa Facebook uu soo dhigay sawir uu ku muujinayo in uu dib ugu laabtay dalkiisa hooyo. Siraad Cabdulla Cawaale waa hooyada Cabdulaahi Cali Idris oo ka mid ah dhallinyaradii xalay ku baxay musiibadii Muqdisho, waxayna inoo sheegtay in wiilkeeda uusan ka tirsaneen dowlad ama xitaa uusan u shaqaynayn hay-ad, balse uu ahaa arday waxbarto, haatanna u socday magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya si uu halkaasi uga sii wato waxbarashada heerka labaad.
Hay-adana la shaqaymayn, cidna la shaqaymayn. Waxbarasho jaamacadeeduu ka dhameeyey magaalada Muqdisho, shahaado semitro Nairobi oo aadi rabay, waa aaday, waaba isqoray, lacagtii in la shubay in kale ma kala aqaano. Marka waa coronaviruska lasoo kulmay. Hadda sanadka bisha koowaada la bilaabi rabo. Hooyo macaan, may xaas ma lahayn hooyo macaan, weli naag ma guurso. May saaxiibadiisay ahaayeen kulligood iyo kuwa hadda wada ooya ay soo wacaayay, kuwa la dhintay oo hadda al aana meydka wuxuu yaalaa isbitaal Madiina. Kale saaxiibadiisa oo la rabo in isbitaalka xoogga lagu wada aaso rag kamid ahaa hadda la keeno, meydkooda la sugaayay. Marka insha Allah hooyo macaan, Ilaahay samir jamin hanaga siiyo.
Marka adig goormay kugu dambeysay aragtidiisa?
Walla aragtidiisa habar ayaantii qaraxu dhacayay ex control bishii ka dambeyda uu Soomaaliya ka tegay, Nairobi tegay, adii 8 bilood meelahaas oo soo maqnaa, mana ii imaan si u yimid. Maalin kastana waa ku imaana, hadda hooy ku imaana, caawa kula hooyana, lacagta hel waa iisoo diraayay meeshiis, hooy anaa ku imaana, habeen kasto waa ila soo hadli jiray maalin kasta. Wallaahi hooyo, xataa dadka uu ka dhashay inuusan la nooleen, wuxuu la noolay saaxiibadiis aada iyo aada u qaaliya oo laga yaabo haddaad mid kamida marsato maanta inuusaba laba kelmadood kaaga jawaabi karin. Marka nin bashaashaho wuxuu iska ahaa dadkoo dhan ay walaal iyo ehel ay u yihiin. Marka marir macaane, xataa ninka jaamacadda ka bixinaya hadda aabihiis maahan, walaalkiis oo dhasho maahan, waa saaxiibkiis, maxay ahatay saaxiibnimo ay ku saaxiibeen.
Dadka adeegsada baraha ay bulshada ku xiriirto ee social mediyaha ayaa tan ilaa iyo xalay si weyn u hadalhayay dhallinyaradii lahaa mustaqbalka ifaya, waxaana waxyaabaha sida weyn dadka qaar ay u falanqaynayeen ka mid ah wax yar kadib markii uu qaraxa dhacay boosti ay barteeda Facebook soo dhigtay xildhibaan Khadiija Maxamed Diiriye oo ah wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, iyadoona soo qortay erayo ka mid ah hees jaceyl oo uu ku luuqeeyo fanaanka da'da yar ee Guuleed Simba. Balse boqolaal ruux ayaa arrintaasi uga falceliyey si caro leh, iyagoo wasiirka u tilmaamaya musiibada ka dhacday magaalada iyo sida aysan ula soconin. Waxaana jirta saacad kadib inay soo qortay qoraal ay uga tacsiyeynayso dadkii ku baaba'ay qaraxii xalay dhacay. Sidoo kale Caliyare Cali oo dhowaan loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir ayaa isna wakhtigaas soo dhigay muuqaal lagu ammaanayo madaxweyne Farmaajo. Magaalada Muqdisho ayaa wajahaysa marxalad aad u cakiran, Iyadoona gelinkii hore ee maanta uu qarax miino ka dhacay degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, kaasoo ujeedkiisa ahaa maareeyaha dekedda Muqdisho Axmed Washington, balse uu ka badbaaday. Xaaladahan oo dhan waxay kusoo beegmayaan xilli ay cirka iskusii shareerayso xiisadda siyaasadeeda dalka ka jirta. Cabdisalaam Guuleed oo ah taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda NISA ayaa habacsanaanta amniga ka jirta waxa uu ku sheegay inay tahay in maamulkii gobolka Banaadir iyo dowladdiiba ay ku mashquuleen mucaaradka.
Ma arka weligay Cumar Finish oo aniga ku fadwoonaya hala dilo Shabaab oo meesha lagu arka hala dilo, weligay ma arka. Laakiin inay heerkaas gaarto waa runtii waa wax cajiiba oo musiibaha oo daasleeya, waa dhibaato weyn oo waddankan kusoo foolay. Cumar Finishne waa nin madaxweynuhu magacaabay. Haddii shacabku soo magacaabi lahaayeen, wuxuu ahaa lahaa nin la yidhaho shacabku la xisaabtama ninkan, laakiin nin madaxweyne magacaabay kuma hadlo wax ka baxsan madaxweynaha xayndaabka iyo siyaasadiisa kama hadlo. Marka taas sababtaas darteeda ad arkaysaa in maarata cabsida loo arko dowladdii ficil ka yimid hadalka ninkaas iskama hadle. Dhinaca kale haddaad fiiriso, dowladdu wax alla waxay haysato awood iyo juhdi iyo energy ah waxay gelisay mucaaradka iyo siday kusoo noqon lahayd. Waxaad arkaysa nin masaajidka hadlaya daraas mise shalay ahayd oo leh intaan ka ahayn maaragtay madaxweynaha iyo hebel waan habaaraynaa. Marka in masaajidya dowladda lagasoo dadkii mucaaradka laga soo habaarayo oo aan lahayn war Shabaab wax ka qabta, oo aan dadkii lagu dhiiri gelinaynin sida amniga waddanka wax looga qaba lahay, waxaan u arkaa inay dowladdu mara habaabinayso qaabkii amni lagu sugi lahay. Waxaan u arkaa dowladdu inay enerjigeedii juhdigeedii ku bixinayso wax ka bedelan waxay ahayd in lagu bixo. Taasuna waxay keenaysaa baylaha iyo dhibaato weyn oo ummaddan ku timaado.
Dhallinyaradii xalay uu galaaftay qaraxii Muqdisho ayaa si wadajira maanta waxaa aas lagu sameeyey isla magaalada Muqdisho, gaar ahaan cisbitaalka Xoogga, waxaana aaskooda ka soo qayb galay boqolaal ruux oo dhallinyaro ah, kuwaas oo ka damqaday geerida naxdinta leh ee ku timid.